Guddoonkii au yidhi nooga guddooma Aadan, sidaasaanu ku guddoonnay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Mar labaadka hadalku intii hore ee waane ahaa iyo tusaale ahaa ee caaqilku yidhi bay ku dhammayd. Maanta hoolku wuu buuxaa, isma lihi Maroodijeex Aadan nin ka cod badanaya baa jooga golaha deegaanka, waayo tusaalaha markaynu soo qaadanno deegaankii hore markii la sharaxayey, deegaankanu dhowr iyo toban baan u malaynayaa inay ka sharaxeen magaalada Hargeysa. Dhowr iyo tobankaa markaan codadkooda isu geyno ilaa lix qof way soo saari lahayd. Maanta go'aan wanaagsan bay gaadheen iyo tusaale iyagoo Aadan ugu hiilinaya. Aadan oo keliya waa deegaankan uga sharaxan caasimadda. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waana mahadsan tihiin. Aadan sidaasuu golaa deegaanka caasimadda Hargeysa kaga mid yahay, laakiin ha isdhiganina. Halkaana waxaa soo fadhiya musharaxiin kale oo golaha baarlamaanka ah oo aad u qiimo leh. Aad iyo aad baan iyagana u soo dhowaynayaa oo iyaguna gobolka Maroodijeex ka sharaxan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.